Musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland ee u sharaxan sanadka 2009, qaar ka badan oo ka mid ah isimada Puntland ayaa haatan waxa ay shir ku leeyihiin guriga uu Garowe ka degan yahay Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland. Kulankaasi inkastoo uu yahay kulan albaabada u laaban yahay, haddana warbixinada uu warsidaha Puntland ka helayo waxa ay sheegayaan in kulankaasi uu yahay kulankii labaad oo ay isimadu ay la yeeshaan musharaxiinta xilka madaxtinimada u taagan, waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan habka ay dowladdu u maamulayso doorashada, gaar ahaan xulista baarlamaanka oo walaac badan uu ka yimid xagga musharaxiinta, kadib markii ay sheegeen in xukuumadda haatan talada haysa oo xilka kasii dhammaanayo ay faragelin ba'an ku hayso qaabka loo soo xuliyay xildhibaanada baarlamaanka Puntland, islamarkaana ay sidoo kale cabasho ka muujiyeen ciidamada loo xilsaaray ammaanka doorashada oo ay ku tilmaameen in qaar ka mid ah musharaxiinta ay u geysteen cagajugleyn. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in musharaxiinta iyo isimadu ay qabtaan shir jaraa'id oo ay kaga warrami doonaan kulamadoodii kala duwanaa ee ay ku lahaayeen magaalada Garowe, kaasoo lagu arrinsanayay arrimaha doorashada Puntland. Waxaana kulankooda kusoo beegmaya iyadoo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ay soo saareen qoraal ay ku shaacinayaan in la joojiyey ama uu soo dhammaaday qaabilaadii araajada xildhibaanada iyo weliba beelaha, taasoo ka socotay xarunta ay ku leeyihiin guddigu hoolka baarlamaanka Puntland. Waxaana sidoo kale jira breshar ama culays badan oo musharaxiintu ay sheegeen in uu kaga imanayo xagga dowladda, islamarkaana ay walaac xooggan ka muujinayaan in xildhibaanada loo xilo qaab ay uu ku jiro in xukuumadda soo socota ay doonayso inay la soo baxdo xildhibaano markaasi codka siiya musharaxa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo haatan ah madaxweynaha xilka uu kasii dhammaanayo oo mar labaad doonaya in uu noqdo ama uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee dowladda Puntland.